Dhallinyarada isku xilqaantay inay kitaabka Ilaahay dadkii xafiday inay aruuriyaan, kuna bahoobay magaca Nukhbatulxufaad, ciddii fikradda keentay, ciddii ka shaqaysay, ciddii garab istaagtay, dhammaan dhallinyarada waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Adeer, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Dhallinyarada iyo inta la midkii waxay markhaati u yihiin haddii dhallinyarada la jiheeyo oo la garab istaago oo niyadda loo dhiso oo aanay keli shaqada aanay ku noqon, wax badan oo qurux badan inay inoo qaban karaan. Marka inaynu garab istaagno oynu dhallinyarada horumarino, intaa aynu ku garab istaagnay afar laabkeedba way inaga mudan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Qodobka labaad waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmadiisa Ilaahay meel weyn ayuu dhigay. Dad aan af Carabiga aan garanaynin oo muslimiin ahaa oo markay islaamkii qaateen ee ay Qur'aankii ogaadeen qiimaha uu leeyahay, waxa koowaadee culayskaa saareen waxa weeyaan inay kitaabka Ilaahay inay fahmaan, kitaabka Ilaahay inay tadabburaan, kitaabka Ilaahay inay weeleeyaan. Rag waaweyn oo acaajim ahaa, sideennoo kale af Carabiga aan ku hadal, ayaa markii ay diinta Islaamka qalbigoodii iimaanku uu degay waxay u banbaxeen meel kasta adduunka ka yimaadaane af Carabiga inaanay marti cidna uga noqon. Sheekh Cabdilqaahir Aljurjaani, Sheekh Cabdilqaadir Alhamadaani, Imaamu Siibaweyh, alimaam alkabiir saaxibi tafsiir Alkashaaf, لعمري إن تفاسير بلا عدد وليس فيها مثل الكشاف، فمن أراد الشفاء فعليه بالكشاف. هذا الزمخشري oo ka yimid maxay toolay bilaad alacaajim, kitaabka Ilaahay wuxuu u bartay markuu bartay inuu af Carabigiina inuu dhakada ka qabto. Dhammaan intii inoo qortay, raggii inoo qoray Icjaazu lqur'aan qarnigii afaraad iyo qarnigii saddexaad ee bayaanka iyo badiica iyo macaaniga Qur'aanka rogrogay ilaa ay dhaliyeen cilmi dhan oo islaamka ku cusbaa oo magac baxay cilmu icjaazi alqur'aani la magac baxay, badankoodu acaajim bay ahaayeen. Walaal, waxaan kaga baxayaa, adeerayaal, intiinaa kitaabka Ilaahay xifdiday, waxaa dardaaran iga ah luqada af Carabiga, naxwaha iyo sarfigeeda, balaaqadeeda, dhadhansigeeda, fahamkeeda inaynu aad maxaytolay ugu tagno oo aynu aad maxaytolay u fahanno. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasala allahuma wasalama wbaarak calaa sayidina Moxamed.
Walaalayaal, marka ugu horeysa waxaa waxa lagu farxaa mowqifka kunka xufaad ay Qur-aanka ku dhammeeyeen. Waa wax lala yaabo, waa mowqif aada iyo aada runtii wax badan kaa beddelaya. Waxaan u malaynayaa anigana ku dhaho waxaan doonaya inaan ka qayb galo insha Allah sanadka dambe. Inaad saa tihiin baan u malaynayaa qof walowba. Reerkayga markaan ku noqday habeenkii waxaan idhi sanadka soo socdaan ka qayb gelaynaa. Waxaan filayaa inaynu dhammaanna saas oo kale u niyeyno. Waxaan kaloo jecelay inaynu ducayno oo iyagana inoo duceeyaan xufaadda. Raggaa dhallinyarada soo qabanqaabiyey, Ilaahay dembigoodii kiwaantooba ha dhaafo. Waxay mudan yihiin inaynu iska rab taagno, waxay mudan yihiin inaynu iska rab taagno. Dhallinyarada kunka ee Qur-aanka xafiday waxaan u sheegayaa, waxaa laydinka markhaati kacayaa afar arrimood. Inaad han keentay, han ninka Qur-aanka yidhi waan qaybayaa, han miyaanu lahayn? Han buu leeyahy, caqli buu leeyahy, xasuus buu leeyahay, oo waxaan israacin labadaas. Karti buu leeyahay, awood daaqadiisii buu soo saaray, waa waxaan dadka badankiisu samayn karayn. Marka waa ugu ducaynaynaa, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Waa ducaynaynaa, aamiin dhaha, waar aamiin dhaha. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilahay dembigeena waanteen ha dhaafo. Ilahay carruurtii reeraha inoo barakeeyo, Ilahay carruurtii reeraha inoo barakeeyo. Ilaahay balaayooyinka fitanka Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay quluubteenna ha isu keeno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay quluubteenna isu keeno, islaamna isu keeno. Ilaahay quluubteenna ha isu keeno. Ilaahay waddanka ha inoo dejiyo. Ilaahay waddanka ha.
Ha inoo dejiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa: Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Walaaladiin reer Falastiin iyo reer Lubnaan iyo reer Suuriya, Ilaahay guushaa siiyo. Aamiin dhaha, walaalayaal. Ilaahay guushaa siiyo. Ilaahay gaalaha jebiyo. Ilaahay gaalaha jebiyo. Ilaahay qulubteena ha isu keeno. Waxaan kaga baxayaa dhallinyarada keentay arrintaas, Ilaahay dembigoodana ha dhaafo, aynu iska rab taagnana.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.